Dadka Gaalkacyo ku nool waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga, maxaanku rahaa, bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba degdega ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa aan heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasoo ka dambeeya. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirta wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan. Hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana, nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.